Maxaa dhacaya haddii doorashada Turkiga Erdogan ku guulaysan waayo? Muxuuse damacsan yahay ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu? Waxaa ku jira qodobo Soomaalida saameyn toos ah ku yeelan doona. Doorashada dalka Turkiga ka socota waxaa ugu cadcad madaxweynaha hadda talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo ninkan lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddaba haddii uu Erdogan soo baxo oo uu ku guulaysto doorashada, maadaama uu nin fiican yahay, wax wanaagsan ayaa laga filanayaa. Laakiin haddii uu ku guulaysto Kamaal Kılıçdaroğlu, koow, waddanka waxa uu ka dhigi doonaa mid calmaani ah. Waxaa la dhihi doonaa Turkigu waa dowlad calmaani ah. Macnaheeduna waxa ay tahay diintu wax saamayn ah kuma yeelan doonto waddanka Turkiga, dadkuna waxa ay doonaan ayay samayn karaan. Laba, waxa uu ka bixi doonaa ama uu reer galbeedka u korrin doonaa heshiiskii 100-ka sano ee ahaa maraakiibta ka gudbaya badda Bosphorus ee dhex marta magaalada Istanbul inaan wax canshuura laga qaadin. Waxa uuna heshiiskani soo bilowday 100 sano ka hor, waxa uuna ku egyahay sanadkan 2023-da bisha sideedaad. Saddex, waxaa waddanka Turkiga laga saari doonaa dhammaan shucuubta muslimiinta ah ee ajaanibta ah oo ay ugu horeeyaan Soomaalida, Siiriyaanka, Falastiiniyiinta, Ciraaqa iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee Turkiga usoo degay jacayl ay dalka Turkiga u qabaan. Qodobka afaraad, waxa uu dowladda Turkiga hoos geyn doonaa wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Maraykanku. Waxaana albaabada la isugu dhufan doonaa dhammaan shirkadaha teknolojiyadda, kuwaas oo soo saara hubka iyo diyaaradaha casriga ah oo Turkigu maanta uu kula xifaaltamayo wadamada caalamka, una suurtageliyey in quwadda adduunka uu kaalimaha hore ka galo. Qodobka shanaad, culummada ku nool waddanka Turkiga ayaa waxaa la hoosgeyn doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, taasoo hoos tagta dowladdaas calmaaniga ah, wax diinana aan shaqo ku lahayn. Wadaadkii qodob diiniga ka hadla ama wax fadwooda isagoo aan ruqsad ka haysan wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa uu muutaysan doonaa xabsi ama dil, midkii hadba u soo baxa. Qodobka lixaad, dhammaan goobaha waxbarashada ee ka jira dalka Turkiga waxaa la wareegi doonta dowladda si loola dagaalamo in diinta lagu ababiyo jiilalka soo koraya, waxbarashaduna ay u noqoto mid ka hadlaysa afkaaraha dowladdaas calmaaniga ah. Qodobka toddobaad, xijaabka ayaa lala dagaalami doonaa, waxaana dhibaato loo geysan doonaa oo la colaadin doonaa gabdhaha xijaaban ee dhex maraya magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Qodobadaasoo dhan markii la isku soo duubo, haddii ninkan lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu uu doorashada ku guuleysto, waxa uu dalka Turkigu noqon doonaa sida uu ahaa xilligii Mustafa Kamaal Ataturki, oo dhammaan qodobadaas aan soo sheegaba si toos ay u shaqayn jireen, ilaa ay haddana saameyntooda ay ka jiraan waddanka Turkiga. Haddaba wixii dhici doona Alla ayaa naga og, laakiin waxaan rajaynaynaa in doorashadana dhanka wanaagsan ay u dhacdo oo Rajab Tayyip Erdogan mar labaad uu noo soo laabto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa anigu Axmed Showqi oo kale. Haddaad halkan ku cusub tahay, soo dhawaaw oo page-ka follow dheh. Asalaamu calaykum.